Xeradii ugu weyneed ciidamada militariga ee gobolka Amxaarada oo lala wareegay, hubkii Abiy dalal shisheeye uu ka soo qaaday oo la qaatay. Faano waxay heshay hub halis ah, xeradiina waa ay qabsatay. Garoonkii weynaa ee Ases ee Gondor ayay la wareegeen. Wararka ugu dambeeyay, saaxiibayaal, Faano markan looma fadhiyo, xaalkoodu ma sahlano, awoodoodu mala dhayalsan karo. Abiyna qayladhaan ayuu afka labadiis furtay, hubkii deegaanka yaalana waa la qaatay, xaalad halis ayaa taagan. Wararka ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal eegi doonaa oo barnaamijkeena qayb ka noqonaya. Sidoo kale dagaaladii Ukraine ayaa barnaamijkeena qayb ka noqonaya. Wararka ugu dambeeyey, xaalad halis ayaa laga soo sheegayaa gobolkan waqooyiga ku yaala ee Kharkiv la yidhaahda iyo deegaano kale oo Ukraine ka tirsan. Xaalkoodu ma sahlana, dagaalo, hub iyo saanad ayaa la isku adeegsanayaa. Wasaaradda difaaca Ruushkan waxay ku dhawaaqday sii laba jibaarinta ama sii labalaabka dagaalada colaadda ka socda waddankan Ukraine. Barnaamijkeenna ayaan saaxiibayaal ku eegi doonaa oo aynu ku gorfeyn doonaa. Diyaaradahan duuliyaha lahayn Ukraine ayaa burburiyey magaalooyin istaraatiiji ah. Haddaba wararkeena ayaa qayb ka noqon doonaa saaxiibayaal. Muuqaalka like saar oo share garee, wixii aragtida qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu reebi kartaan. Soo dhawaada. Haddii aanu ku bilowno, kooxda fallaagada ama xarada gobolka ka dagaalantay ee Fana la yidhaahdo ayaa markan la soo baxday awood aan la filaynin, waxaana ay heshay hub halis ah oo ay ku gumaadi karto dhammaan gobolka Amxaarada. Waxaa lagu soo waramayaa in hadda ay la wareegeen gacan ku haynta xerada weyn ee taliska waqooyi galbeed iyo garoonkii Azes ee magaalada Gondor. Ilawareedyo ayaa sidaas inoo xaqiijiyey, waxaana lasoo warinayaa in gebi ahaanba magaaladu hadda ay ciidamada gacanta ku hayaan. Dowlad deegaanka iyo dowladda dhexe midna kama aysan hadlin sheegashooyinka jabaadda Faano ee awooddan ay la soo baxeen. Waxaase baraha bulshada ay ku baahiyeen sawirro iyo sidoo kale muuqaalo ay ku caddaynayaan qabsashada garoonkan iyo sidoo kale xeradii militariga. Xaaladda Itoobiya markan fari kama qodna. Faano waxay leedahay Abiy TPLF waad ka cabsatay oo iskaa reebtay, annaguna waan iskaa reebaynaa, kuma jixinjixi doonno, awooddaada bannaanka keenso, waxba hala gamban oo hala dhuuman ayay leeyihiin, taas oo markhaati u noqonaysa waxa ka socda waddankan Itoobiya oo ay markan wajahayaan dadka Amxaarada. Dadkii ugu badnaa oo gobolka Amxaarada isaga qaxay, malaayiin qof ayaa markan gambaad u raadsanaya gobolkii dhibaatadu ay ka taagneed sanad ka hor ee ama waa Tigreega. Taas ayaana markan waxay la yaab la noqotay bulshada adduunka oo dhan, iyada oo la aamin layahay in markan gobolkan la yidhaahdo Tigreega loo baxsanayo oo ay dadku u baxsanayaan waa dadka Amxaarada, kuwaas oo weji ka raadinaya ama nabad iyo xasilooni u raadsanaya. Hadda waxaa lasoo warinayaa in xaaladdu waa isku bedelayso si aanu la filin oo ay ka duwan tahay sidii hore, maadaama dhinacyadu ay malaysan karin waxa dhacaya iyo sida qorshuhu yahay, iyada oo ay dhinac walba u baahan yihiin helidda xogo rasmi ah iyo sidoo kale in ay bayaaniyaan dagaalkooda iyo qorshaha ay ku doonayaan in mar kale ay helaan. Waayahay, warka kale waan usoo laaban doonaa. Markan wararka Soomaalida ayaa saaxiibayaal eegi doonaa iyo xaaladda guud ee deegaanada Soomaalida. Ciidamada ilaalada gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, kuwaas oo si toosa ugu qayb qaadanaya ee sugidda ammaanka madaxweynaha oo halkaas ku wajahan. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb waxay ku waramayaan in ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka ee Goofe Casta loo yaqaano ama Koofi Gaduud ay shalay gaareen magaaladaasi, maanta qaar ka midana ay gaareen. Ciidamada ayaa waxaa horkacaya saraakiisha ilaalada gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo barqanimadii maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho badankood. Sidoo kale xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray isla magaaladaas. Si weyn ayaana amnigooda loo adkeeyey. Guud ahaan Dhuusamareebna amnigooda waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo kuwa ilaalada madaxtooyada qaranka. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maalintii labaad oo maalintii saddexaad ku sugan xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in Jimcahan maanta ah ama Sabtida beri waqtiga hore ee uu midkood uu gaaro magaalada Dhuusamareeb haddii aanu qorshihiisu waxba iska bedelin. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa in Dhuusamareeb uu kula kulmo qeybaha bulshada, hoggaanka dhaqanka iyo qabaa'ilada. Dhammaantoodna waxa uu kula dardaarmi doonaa in si wadajir ay isu diyaariyaan oo ay ka wada qayb qaataan dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ilawareedyo ayaa sheegayay in madaxweynuhu halkaasi kaga dhawaaqi doono wejiga labaad ee gulufka colaadda ka dhanka ah maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid a gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa haatan gobolada dhexe ee dalka ka wada abaabul dagaal oo la doonayay in kooxaha nabadiidka lagaga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin bartamaha dalka, taasi oo caddeyn u noqon doonta in Al-Shabaab laga adkaado lagana sifeeyo dalka Soomaaliya iyo qaybaha ay kaga sugan yihiin. Hadda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay bilaabeen abaabul ka dhan ah Al-Shabaab, iyada oo maalmaha soo aadan si toosa ay ugu dhawaaqi doonaan in ay bilaabeen howlgal ka dhan ah.
Kooxda Al-Shabaab, taasi oo caddeyn u noqon doonta in Al-Shabaab laga adkaaday lagana saaray guud ahaan Soomaaliya. Haddii Al-Shabaab laga saaro gobollada u harsan hadda, waxay noqon doontaa awood yari soo wajahda iyo sidoo kale daciiftinimo, maadaama ciidamada militariga waa militariga Soomaaliya ay u diyaarsan yihiin qabsashada arrintan iyo magaalooyinkan istaraatiijiga ah ee hadda maamulaan dagaalamayaasha khawaariijta Al-Shabaab. Waaya, wararka kale ayaanu eegi doonaaye, arrinta la gudboon dadka Muqdisho inta uu socdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa markan la qiimeynaya. Argagixisada mar walba oo ay la kulmaan cadaadiska dagaalka waxay isku dayaan in ay xoogga soo saaraan, waxaana iyaguna ay xanuunjiyaan shacabka Soomaaliyeed si ay dowladda ula kulanto cadaadis kale oo dadkuna dagaalku ay u joojiyaan ama ay ka caawdaan. Shacabka reer Muqdisho waa kuwa ugu badan oo ay argagixisada ka caadsato mar walba oo ay la kulmaan culays. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hornaanta isbuucan soo aadan waxa uu rabaa inuu u guuro Galmudug. Hadafkiisa ugu weyn waa inuu argagixisada soo dhaafiyo Galmudug ama uu gebi ahaanba ka takhaluso. Argagixisadu waxay ka dharagsan tahay inuu ku soo wajahan yahay guluf aanu qarsooneyn. Waxay dareemayaan culayska duulaanka ku soo wajahan ee uu madaxweynaha dalku dhexda ka fadhiyo. Ilo wareedyo ka tirsan laamaha amniga ee dowladda federaalk ayaa laga soo xigtay xoga ah in argagixisada ka fikirayso dhibaatada shacab ama dhibaateynta shacabka Muqdisho. Wejiga hore ee dagaalka waxaa la xasuustaa in argagixisadu ay fulisay qaraxii Soobe 2 ee dhacay waa 29-kii Oktoobar ee sanadkii hore. Ujeedka qaraxaas ayaa ahaa inay kooxda ka aarsato shacabka Soomaaliyeed ee go'aansaday inay ka xoroobaan waa gumaadka joogtada ah iyo cabsida iyo cagajugleynta khawaarijta Al-Shabaab ay ku hayeen 15-kii sane ee lasoo dhaafay. Mar kale waxaa jira dareen ah in kooxda ay alifayso weeraro shacab ah oo ay waa doonayso in ay waa ku dhibaatayso, islamarkaana ay ku dhinto miisaanka wejiga labaad ee dagaalka. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya iyo shacabka waxaa horyaala dhowr arrimood. Haddii aanu ku horeeyo laamaha amniga, hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Muqdisho, waxaa laga rabaa inay laba jibaaraan shaqadooda la bogaadiyey waayahan, iyaga oo ku baraarugsan waxa ka imaan kara kooxaha argagixisada Al-Shabaab inta lagu jiro wejiga labaad ee dagaalka. Maalmihii tegey waxaa la sheegay inuu dhacay ama dabcay hanaanka baarista ee ciidamada jooga wadooyinka caasimadda, taas oo haddii aanu sidii hore lagu soo celin keeni karta in argagixisada ay ka gudubto baraha amniga kadibna ay dhibaatayso shacabka. Midda labaad waa dadka reer Muqdisho. Mar walba uu socdo dagaal, foojignaantu waa ay dardaaran muhiim ah. Argagixisada waxa ay bartilmaameed u ah guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah dadka Muqdisho degan. Shacabka Muqdisho ku nool waxaa hortaalla inta uu socdo wejiga labaad ee dagaalka in ay la yimaadaan foojignaan intii hore ka duwan, gaar ahaan goobaha bulshada ku badan tahay iyo kuwa habeenkii lagu fiidsado. Sidoo kale garabsiinta laamaha amniga ee xilligan waxay leedahay muhiimad gaar ah si loo badbaadiyo shacabka ay argagixisadu rabto inay ka aarsato oo ay dhibaatayso. Al-Shabaab cadowtooyada ay u qabaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho waa ay ka duwan tahay kuwa kale ay u hayaan bulshada kale, maadaama dagaala ka socda gobollada dalka iyo sidoo kale bartamaha Soomaaliya meel aan Muqdisho u dhoweyn ay kaga aarsanayaan shacabka reer Muqdisho, iyagoo raba in laga soo jeesto dagaalka ayaga lagu hayo oo ay ka dabcday isha saaran. Guud ahaan saxbiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.